Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada tabinteena wararka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobkeenan maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa kuna falanqeyn doonaa xaaladaha siyaasadeed iyo dagaalada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo hadda muddo sanad ku dhow dagaal ugula jiro, xageebuu wax maraya? Yaa ku gacan sarreeya Al-Shabaab? Ma yihiin kuwo laga guul daraystay ama guulaystay iyaga? Xaaladahaas ayaynu ku jeexjeexi doonaa barnaamijkeenan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii kugu horreyso Sahal TV si toosa nooga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo saaxiib nala noqo, channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo si muuqaaladeenna kusoo gaaraan goor walba. Like-ta nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay bilihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo xunxun ay ka jireen gobollo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo keliya ma aha, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo loo bixiyey Macawisley ayaa weli dagaalkii waxa uu muuqdaa mid ayna fari ka qodnayn. Dagaalkan oo maalinba maalin ka dambeeya weji cusub yeelanaya ayaa waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli wax guulo ah oo la taaban karo ama dhanka mustaqbalka markii laga eego in aysan ka gaarin Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa aad loogu dhaliilayaa in goobaha kooxaha Al-Shabaab laga kiciyo ama looga xog raanaado markii ay ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigaan, in kadibna ay iskaga tegayaan, haddana ay kusoo laabanayaan kooxihii Al-Shabaab ee markii horeba gacanta ku hayay. Taasi ayaa si weyn loogu dhaliilayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ee iskood iyaga isku abaabulay, sidoo kalena raba in ay ka xoroobaan gacan ku haynta kooxaha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay, ayaa waxa ay iyaga aada uga cabanayaan, cabashooyin iyo baaqyo kala duwanna u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in waqtiga dagaalka lagula jira mooyeen waqtiga laga guuleysta Al-Shabaab ama ay uga baxaan goobaha markaasi ay ku sugnaayeen in ay dib uga baxayaan ciidamada dowladda, kadib ay ku soo laabanayaan kooxihii markii horeba laga kiciyey, haddana ay dadkii dhibaateynayaan iyo dadkii masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin ee xoolo dhaqatadaha ay dhibaato horleh ay u geysanayaan, iyagoo ugu gabanaya in ay dowladda garab ku siiyaan. Taasi ayaa kalifaysa in cid waliba oo markaasi deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab degan in ay iskood uga soo horjeedsadaan kooxaha Al-Shabaab ee nabadiidka ah. Dadka qaar ayaa waxa ay ka cabanayaan in aynan helin gargaar bini'aadantinimo, iyagoo dhowr iyo tobankii sane loogu dambeeyey ay maamulayeen kooxaha Al-Shabaab. Haddana waqtiga ay dowladda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay cilaamisay dagaal ka dhan ah in kooxaha Al-Shabaab lagaga sifeeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay dagaal ula geli lahayd kooxahaasi, balse ma u muuqdaan in dadka rayidka ah ee lagu kor dagaalamayo ama ku sugan goobaha ay degan yihiin kooxaha Al-Shabaab ama agagaarkooda in ay saameyn ama dhibaato u keeni karayso. Dadka ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab iyaga sida ay dowladda ula dagaalamayaan si la mid ah ama kasii daran ay Al-Shabaab ula dagaalamayaan, iyagoo dad rayid ah oo markaasi hub iyo waxba aan haysanin ay maalin waliba ku qowracaan meel ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab oo hadda gadoodsan ayaa waxa ay wacad ku martay cid waliba oo markaasi iyaga ka madax bannaan ama kooxdooda aan ka mid ahayn in ay birta ka asli doonaan ama ay dhegta dhiigga u dari doonaan, iyagoo ula jeeda in ay gacan ku siinayaan xoogaga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weligoodba ay colaad xooggan ay ka dhexaysay iyo dagaal. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in sidani ayn ahayn si dani ugu jirto ama xal looga gaari karo dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Isbedbedeladan dhacaya ayaa waxa ay sameeyeen ama saameyn ballaaran ay ku yeesheen dadka rayidka ah ee agagaarkaasi ku nool ama xoolo dhaqatada ah. Marka kooxaha lagala wareego deegaano ay ku sugnaayeen, waxaa dhacda marar badan in La wareegidaas kadib ay dib uga baxaan ama iskood uga baxaan ciidamada dowladda, kadibna ay isku soo haraan dadka deegaanka, taasi oo Al-Shabaab ay jaanis ku helayaan in ay dadkaasi halkaasi waxay rabaan ay kaga samaysanayaan. Dadka qaar oo warbaahinta la hadlay ku sugan gobollada dhexe sida Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba sidani mustaqbalkooda dani ugu jirin, sidoo kalena ay u dhaami lahayd in kooxaha Al-Shabaab ay sidii markii horeba ay ula heshiiyeen ama ay isku dhex deganaayeen in wax u dhaama uusan jirin oo hadda lagu carcariyey oo keli ah. Balse dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxaa ka go'an in ay ka xoreeyaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyada oo kooxaha Al-Shabaab maalin waliba fooda la isku daro. Shabeellaha Dhexe oo maalmihii u dambeeyey dagaallo xooggan ay ka socdaan, balse sidaa ay tahay Al-Shabaab weli wax iska beddelay ma laho. Hadafkooda iyaga waa uunkii, wax iska beddela oo ku imaan karaya ma jirto, lamana dareemayo inuu ku imaaday iyo in kale. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo doortay 15-kii May bishii shanaad ee 2022 ayaa waxa uu iclaamiyey in ilaa Al-Shabaab laga xoreeyo Soomaaliya mooyeen wax kale oo suurtagali kara in uusan jirin, isaga oo tallaabadii koowaadba ka dhigay xoreynta gobollada ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Weli gobollada qaar ka mid ah ayaan dagaalka si toos ah u gelin, sida Puntland iyo Jubbaland oo iyada aan si weyn u gelin, balse meelo ka mid ah meelaha Kismaayo u dhadhow iyaga howlgallo ka sameeya. Si kastaba ha haatee, xaaladaha iyo su'aalaha la isweydiinaya ee taagan ayaa waxa ay yihiin: Al-Shabaab kuwa laga adkaan kara ma yihiin, mise waa kuwo iyaga mar waliba calankooda uu kasii babanayo meelo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya? Waxaa la sheegay in hubabka noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale gaariyo teknika ah oo horaantii horeba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegeen kooxaha Al-Shabaab in dib ay gacanta ugu soo celisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa weli hubkeeda iyo awoodyaradeeda uusan waxba iska bedelin, iyagoo goobaha markaasi looga tabaroonaado ama dagaalada xooggan ay kusoo qaadaan dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay si fudud ooga baxayaan. Sidoo kale ay og yihiin in ay dib uga bixi doonaan oo inay kusii sugnaan doonin ciidamada dowladda halkaasi. Fursadahaas ay dowladda federaalka siinayso kooxaha Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dhaliilayaan dadweynaha rayidka ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee xoolo dhaqatada ah.